Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Markaa waxaan doonayaan ka yar hadlay arrimahan yar kala go'a aan kala go-an lahayn maanta haddana yar oogan iyo kolba waxaan cusubay iyo dubahan ku dhacaya deelqaafka. Awalba deelqaafka iyo magaranaysaa budubadaadu way iska jiraysa iyo hirdan kugu jirayay, laakiin waxaa meesha taalloo dadka ku yar cusub oo dee arrin weyna iyaduna wax la eegaya aan ahayn. Xisbiyada mucaaradku waxay ku ballan qaadeen 13-ka Noofembar inaan wax meeshii xukuumadoo ka jiraya Somaliland la dhahay aanu jirin. Wasaaraduhu ha soo hadhaan iyo deetana mooy magarata baarlamaanka iyo deetana ha soo hadhaan, laakiin markay deetana arrimo badan oo wasaaradda warfaafinta iyo magaraysa guurtida iyo madaxweynaha marka baxaan, waxa weeyaan de wax meeshii ka jiraa ma jiraan bay noqonaysaa. Arrintaasina waa arrin aan yarayno dee bareera weeyaan, macnaha xaggooda way ka dunsan tahay, waana nimanka ku celceliya Somaliland dhismaheeda iyo dadnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo waxa weeyaan maanta waa la kala maraya, annagaa isu jiidaynaa meel ba iyagoon gaadhin nimanka qaabkaa ku dhaqmaya. Arrinta intaa leegban iyaga xisbiyada mucaaradka ayaa u bareeray, siiba waxaa hogaaminaya xisbiga mucaaradka ee Waddani. Arrinta intaa leegna way may deetana deelqaaf iyo magarasa kama ogama dhicin, gudayo dibadba way buuxaan rag iyo dumarba, waana arrin bareera way u bareereen weeyaan oo intaasoo qofba deetana isqabasho kama soo bixin iyo arrintaasi waa gurac midnaba may odhan. Dubaha intaa laga meesha lagu dhuftayna iyagu ku dhacay, laakiin dalka kuma dhicin iyo dadka midna iyagu ku dhacay ka dhimantay taasina. Waxaa meesha taalo markaa xukuumadii ma jirto. Waxa uu baryeeri karay un xisbiyada mucaaradka maanta jira, hortoodna wax dhacay maaha, dabadoodna inay dhici doonto umalayn maayo. Kolka ay leeyihiin mudaxilaadkii halkaasuu ku eegayna, madaxweynayaashii hore la kordhin jirayba mudaxilaadkoodu meelba ku egaa, markuu dhammaado waa la kordhinay. Marka halkii ma dhaafayna, iyana waa deelqaaf iyo bareer weeyaan. Marka waxaa taasi muuqata iyaga xaggooda maanta xukuumaddu way ka dunsan tahay, dan iyo deetana heello badanne kama hayso iyo laxjaladii waxay ku qawlaan ee faraha badan ee ragga faraha badan ee midba meel soo fadhiista waxa waxay ku hadlaan waxba kama jiraan. Iyaga waa ka dhabo caawa xaggooda way ka dunsan tahay. Waxaanay u bareereen 9 bilood baanu qaadanoo nu ogolahay, 9-ka bilood oo commissionku soo jeediyey waanu ogolahay ba u bareereen. Hadday u bareereenna oo yidhaaheen waanu ogolahay, 9-kaa biloodba waxay yidhaaheen dalkaasi xukuumad male, madow iyo caddaan meella kama dhacdo. Waxay daba dhigeen oo keliya oo sagaalka waanu ogolahay, laakiin wax xukuumadanu u aqoonsannahay oo maca waa noqon 13-ka November way kaga dhabeeyeen. Macna dad inuu guuxayo u jiriyo dee dad muwaadin u jiriyo intaa waa la hadlaya. Xukuumadduna dadkay ku tahay iyo bulshada iyo shacabka, mucaaradkuna bulshada iyo shacabku mucaarad ku yahay deetna ama xisbiya qaran ayuu ku yahay. Haddii idinku ay iska maqan tihiin oo deetna afar iyo afar tihiinna, dee bulshadu way sheekaysanaysaa, way ka hadlaysaa. Markaa inta faraha badan waxaa la odhanaya kaga dhabayn maayaan ee dee xisbiyadii mucaaradka hore laftooduba waxay odhan jireen unin wax macnaha kororsiimahoona maraya ma jiro, haddii uu dhacana oo lagu dhiiradana waxa weeye waa lagu kala guuraya ama cirkaa soo dumaya. Kuwii hore oo Kulmiya ku mid yahay bay odhan jireen, laakiin waxa weeyaan oo iyagu si gaar oo kale ayay u shaqaynayeen iyo mucaaradnimo dhiiga lahoo caadi oo qaniya aanay la socone. Marka dheg loo dhig waayo deetna ay sharcigu deetna kordhiyo, muddo kordhidkii ay dhacdo, way ku daba faylayeen. Laakiin waxay kaga dhabeeyeen iyagu xukuumadii ma jirtay kaga dhabeeyeen iyo kordhin, ciddii kordhin jirtay baana kordhisay. Kuwa horeba marka la kordhinayo waxaa ka dhici jiray deetana waqtigaa ka dhici jiray. Ururada xisbiyadii mucaaradka horena iyaguba waa kuwii intaa qayliyo ma ogolin, waa kuwii lahaa nagalama tashanoo 2 sanood iyo sanad midna mu yeelin, iyagoo cankaale la kordhin jiray. Marka dhacdana ku daba faylayeen inta dhahaa ma suuroobi waxay kale waa deelqaaf ee meeshaynu ka geysanaa, dalkuna waa dadkeennii, dadkuna waa dadkeennii baa laga raacayo, way ku daba faylayeen. Laakiin xisbiyada mucaaradka oo Wadani uu hogaaminaya way kaga dhabeeyeen iyagu 13-ka Noofembar wax dowladanu aqoonsanay ma jiro, annagaa xukuumad ku dhawaaqayna, dagaal baanu ka xignaadi, way kaga dhabeeyeen iyagoo caawada aynu joogno xaggooda way ka dunsantahay. 9 bilood baanay u bareereen dalkaasi madow iyo caddaan baynu ka go oo bilaa xukuumad uu noqdo iyo bilaa madaxweyne. Yaa lagala xidhiidhaya doorashada? Yaa qabanaya ta soo socota markay 9-ka bilood dhammaadeen? Dalku madaxweyne male, yaa qabanaya? Marka arrintaas waxa waa arrin deelqaafa. Waxaa meesha taalanimaya dee dad fara badan baana laga dubaaxinaya, deetana in la majar habaabiyo ama hangool lagu qabta la doonaya meesha inala leh oo beelo badan oo waxaa jira iyaguna 30-ka sanood bayna daba taagnaa, waa bariga iyo galbeedka inaga xiga beelaha darafyada, iyaguna inta faraha badan dee wixii kolba inagu inu go'aamineen garanno ayay inala qaadanaya, waa ku raacsan oo intaas 30-ka sanood bay inagu daba soconayeen. Maantana waxay soo dhigteen inay dalkoodii wax ka noqdaan iyagu oo ama xisbi qaran u soo baxaan ama kursiga madaxweyneha ku guulaystaan bay diyaar u yihiin.
Sidaa darteedna kuwii maanta lala beerbeeriyay ama la celeynayay maaha, ee waa dadkii in laga xishooda qurux badnayd sharcigaana siiyey. Marka sharcigu uu siiyey ururada maanta furanna waxay soo bufeen 7 bilood ama 6 bilood way soo dhamaysteen. Processkii looga baahnaa inta laga lumiyey marka lagu daro way soo dhamaysteen iyagu. Ururada maanta furayna umay furmin inay dooxa Hargeysa biyaha inoo qabtaan. Urura ma ahan ururada marka la leeyahay la isla ogoliyey mucaarad iyo muxaafidba ururadu inay furan yihiin, sharcigaa furay doodii kama taagna. Ururada furmay umay furmin dooxa Hargeysa biyaha inay noo qabtaan, waxay u furmeen inay kursigaa kula hirdamaan, deetana madaxweynaha ay ku guulaystaan weliba ayay u furmeen. Weli waa niman lagu ilka beeli doono oo fadalcad. Sidaa darteed marka arrintu caynkaas ay tahay, buuqeenna iyo qaxarkeenna oo farabatay iyo deelqaafkeena iyo isku qabashadeenna, beesha dhexe haddaynu nahay inaynu laba soo galaa qurux badan. Kow, inuu nimayo dadka ku nidhaahno meeshan annagaa xoraysanay oo leh, aynu toos ugu nidhahno war meesha annagaa xoraysanay. Marka ciddii nala joogaysaana nala joogto, ciddii tegaysaana ha tagto. Waa kow, waa qodob. Iyo dadka meesha inoo samray ee maanta intaasoo dhan 30-ka sanood ina daba taagnaa ee weliba meesha inala reeraha balballaadhana ee hadday gadh noqotana inaga gadhkood, madax noqotay inaga wada madaxa weyn, ee maanta deetana cilmigii caqli baa lahayd, deetana maanta una soo halgamay iyaguba tii daraawiishta soo hayo tii Ingiriiskan. Waxa lagu yidhi haddaad SNM-ta ahaydana Siyaad Barraa kicisaan, anana Ingiriiska oo idinka xoogna maanu kicinay. Taas yar wataa waanu idinka horreynay bay taagayin. Marka ama aynu ku nidhaahna dadka nimayo annagaa xoraysanay meesha yeeli waayo dalkooda iyo dadku waxay doonayaan inay wax ka qabtaan, waxay xaq u leeyihiin ha lagu daba faylo, ha loo ogolaado. 30 sanood bay noo sacabinayeen, ha loo sacabeeya bay noqonaysaa. Marka caynkaa la leeyahay xisbiyada mucaaradka si gaara cidina uguma jiifta maanta, iyaga la wada hadal hayaa. Laakiin dubaha iyaga ayaa usoo qaatay, madaxweynaha usoo qaateen iyo xisbiga Kulmiye dubihii weynaa usoo qaateenna iyagaa isku dhuftay maanta haddana. Laakiin kamay digagaxano, arrintu waa arrin dubuhu waa badheer weeyaan, dawladii kama jirta, xukuumadii ma jirtada, waa loo badheeray, kama maaha taas raaligelinna kama bixinayaan, waa arrin loo badheeray weeyaan taasi. Bilmetal oo kale Khadar waa xoghayaha ee shalaytu hadlay arrimo fara badan oo maanta laga hadlayo Gebile iyo deetana arrimo fara badan oo deetana horeba loo ururin jiro oo usoo bixbixi jiray, iyagana maanta waa lagu soo dhex daro, dadku aad uga hadlay. Waxa laakiin uu ku dhex daray ereyada shalay, wuxuu ku dhex daray hadalka shalay, wuxuu ku dhex daray isagu oo Gebile iyo dhaafsanaa, wuxuu ku dhex daray Khadar dadka badankiisa iyo xooggiisana waxaad arkaysaa dad ama meela ka hadlayo le raaligelin xisbiyadu ha bixiyaan mucaaradku. Arrintaa xukuumadii ma jirta, dadka hawtudhaan dalka iyo dadka raaligelin ha ka bixiyaan. Taas iyaga xaggooda waa sharci oo waa loo bareeray, raaligelin lagama bixinay, inaan laga bixinayn baa muuqatay. Khadarre wuxuu ku daray intii dad maanta meel dhow wax ka arkayo, yar maangaaba oo meel dhow deetana wax ka arkaya ayaad maanta waxaad arkaysaa buu yidhi odhanaya Somaliland iyagoo leh xabadi kama dhacayso. Dad baa caankaa le buuri weli dareensan buu yidhi oo deetana meel dhow wax ka arkayaa le buu yidhi xabadi kama dhacayso, waxa ka soo socda dee taa xabadina waa wax isagu ogyahay taas oo dee hirdanka iyo daalaadhacaya deetana tani waa wax soo jiri jiray, laakiin xabaddaa deetana dad baa moodayada taas Khadar isagaa gaaru ogtaa. Dee waana ka suuroodaa xukuumadda kama jirta se u yidhahaan inay taasina isticmaalana way ka suuroodaa iyaga itaal meel dhaga way ka suuroodaa taasina. Wuxuu deetana Khadar ku daray ififaalaha maanta waxaa loo baahan yahay wax la fiirfiiriye uu qaran ku dumaye deetana dawlada ay ku dumaysay ee deetana dadna uu ku kala cararayo lagu burburiyay ififaalihiina uu taagan yahay. Ninka maanta deetana isla xabadi Somaliland ka dhici maysana waa nin maangaabahoo meel dhow wax ka arkaya. Taasina waa tugaara weeyaan iyaduna, oo iyadana waxay soo raacaysa labaynaysaa xukuumadii kama jirtadii ma jirtadii oo ma jirtadii. Waxaa markaa meesha taalla taa laga qorqortamayaana inta faraha badana kale waxaa lasoo qaadaa iyadana madaxweyne wuxuu diiday sulaadiin, waxgarad iyo baayic mushtar iyo intaaba uu diiday uu qabsami waayey baa lasoo qaadaa. Xisbiyada mucaaradka waxay isku haysay xukuumadduna doorashada madaxweynaha soo horeysa iyo ta ururada soo horreeya la isku hayay. Sulaadiinta iyo baayic mushtarka iyo intuba waxay keeneen codkii mucaaradka oo ahaa doorashada madaxweyne ha soo horeyso iyo madaxweynihii haddaan ahay anigu sharciga waxba kumaan darin, waa kaa miiska saaran sharcigaa markaa deetana dhigaya inay deetana doorashada madaxweyne soo horeyso, maadaama ay furmeen oo anigoo deetana xisbigii deetana Wadani wato xukuumadda haystaaba maanta urur baa noqonaya iyagaa la tartamaya, waxaan ku leexiyo ma hayo. Sidaa darteed ba guri weli marka soo baxo odhanayay madaxweynihii waxay isa soo taageen Qolana may sheegin inuu sharcigii uu ugu yimi meesha madaxweyne wax ka bedelay iyo inuu wax ku daray midna, laakiin waxay sheegtay deetna xusbiyadii mucaaradku iyo deetna baaci mushtarkii iyo qolyihii kale la diray, deetna ismaga culimadii deetna ismagacawday guddidii, intuba waxay sheegtay oo keliya uun madaxweynu ma tanaasulayo, sharci daruu ku dhaqmayaayo, sharcigiibu wax ku daray ama deetana lama odhan, waxa keliya intuba isku raacday un madaxweynuhu ma tanaasulayo oo arrinkeedu yahay sharcigiibuu ku adagayo, intuu riixo deetana wax kale ma baarbaarayo, xeer jajab ma qaadaye, sharcigu ayuu taagayo, ma tanaasulaya bay noqotay. Xisbiyada mucaaradkana waxaa ka badan bulsho ahaan iyo guddoomiye ahaanba ururada maanta soo tartamay ee soo baxay dhuunta taagan maanta waxba laga qaban karin. Marka xisbiyada mucaaradku weli ay taagan yihiin, weli aanay ka dhaadhacsanayn, aanay u qurqursanayn xisbiyadaa deetana maanta soo baxay, ururada maanta soo baxay finalka u taagan in lala tartamo oo la garab yaaca u taagan, weli deetana taagan kuwa waanu ka horreynaya dhan baa loo leexinaya. Dee waxay meesha taalla markaa taasina waa bareer iyaduna. Wixii intaa ka sokaya waa ka dagaalamayna, waa dagaalamayna oo toosa un. Ujeedka meesha ku jiraan waxyaalaha kale deetana halkan iyo November iyo December iyo tan iyo kata waxa laisku hayaa keliya, ama 9-ka bilood ha qabsanta ama 2 sanadood ee dadka lagu daray ha ku qabsantee, waxa weeyaan oo laisku hayaan nimanka mucaaradku, xisbiyada mucaaradku waxay taagan yihiin annagu xisbiyadaasi lama tartamina, doorashada madaxweynahan diyaarunahay waanu gelaynaa. Xukuumaddiina waxay taagantahay deetana sharcigaa deetana siiyey oo maanta waxaa lala tartamayaa oo waktiga faraha badanba soo lumiye, soo jiiday, oo 13-ka Noofembar soo dhaafiyey, oo muddo kordhinta keeno dhuunta ay ku timaan meesha arrinkiisa soo xidhay, waqtigiisa soo xidhay. Ururada ayaa lala tartamaya, sharciga ka qayb ayaa ka qaybgeliya doorashada madaxweynaha. Taasina iyana waa arrin sharcigu uu siinaya inay ururadu ka qaybgelayaan, maadaama 180-koodii habeenay soo dhammaysteen. Lama laha maanta doorashadii 17-kii saddexdan xisbi ay galeen baa laga dabageynaya, laakiin ta maanta ay ka hor furmeen ee horteed furmeen ee waktigii iyo broseskiiba soo jireen dhanu joogsada, waxa weeyaan dee taa ciddii odhan karaysa odhanaysa. Arrintaas waa arrin madaxweynahana ka xoog ron. Hadday madaxweynaha ka soo baxdana isaguna wuxuu la mid yahay xisbiyada mucaaradka oo yidhi xukuumadi meesha kama jirto, isaguna wuxuu sheegay inaanay xukuumadi ka jirin iyo dowlad midna. Hadduu taa qaato waa dad muwaadiniina waktigana tirsanayey. 17-kii waxaa tartamay saddexdan xisbi qaran, waa UCID, waa Kulmiye iyo Waddani. May odhan ururadani waa nimanka cilmiga muddada iyaguba tirsanaya, maanta doorashada waynu ka qayb gelayna, urur baanu furayna, waayo waktigaan siinay. Laakiin 10-ka sannadood maanta mucaarad iyo muxaafidba waa la ogolaya, waktigaa furay. Doorashada maanta ay hortood furmeen ee broseskii soo mareenna lama dhaafin karayo, talabaatanka suga dee laguma leh. Taasi madaxweyne way ku adagto, waxay la mid tahay taasina haddii uu ka baydhbadho xukuumadii oo isaga way ku adagto, ma celin karo xisbada gunta ka soo go'ay ee dhuunta maanta yimid afuma leh. Laakiin xisbiyadii mucaaradku hadday odhan karayaan intaa ka baydhaan xukuumaddii, waxaad idinku yeelaysaan xisbiyada mucaaradka la macaamila, u taga idinku, waxaa ku tidhahaan markaa noo tanaasula oo 20-ka soo socda ka qayb galo, taa ka qayb gashaane noo tanaasula dhaho, idinkoo iswato oo deetana isa soo afkartay oo isoo kartay xukuumadda u kaalaya. Markaa deetana hadduu madaxweyne ku hadlo isagaa gaf kale, laakiin idinku ka soo dhammaysta, meel lagaga hagaaga ma jirti. Way soo bislaadeen sagaalkani, lamana dhaafin karayo, laakiin haddaad dhaafin kartaan idinku intaa u tagtaan kasoo dhammaysto, noo tanaasula dhaha oo idinkoo iswata kaalay oo deetana sidaasi saddexdii xisbi sidii aad doonayseen ha lagu qabto. Waxaa kaloo muuqanaysaba markay soo baxeen magaraysa iyadoo aan dhaweyn oo tii loo riyaaqay xisbiyada mucaaradku ay u riyaaqayeen ee ay soo baxeen, deetana doorashada isasaarkaa la qabtay waa dowladda hoose ee deegaanka iyo baarlamaanka. Taana markaa waan ka hadlo, waxaan idhi maantana berigaana way sagato haddii la dhahdo dharaartii waxaa ku xidhneed kacdoomada iyo dhibaatada iyo hadimada suuqa waan joognay ee deetana maanta taageerashu ay diyaarka la ahayn xisbiyada mucaaradku, Faratoon baa soo baxay dharaartii haddii la dhahdo waa lagu kala guurayay, iyadana waan joognay suuqa waan joognay. Kolkii deetana iyagu ay ku guulaysteenna waxay soo alxamdulillahi rabbil caalamiin bay soo taageen, nabadgelya inoogu dhacday. Nabadgelya darradana ciddii deetana aan ku merganaysay qaadanayn waxay noqonaysaa xisbiyada mucaaradka. Dharaartaa waxaan idiin sheegay oon idin erigana iyo haya nimayow sanad baa ayaa naga xigee nabadgelyada Somaliland ninkii jeclaa iyo kii nabcaaba waxay nooga hadhay doorashada madaxweynaha. Taasaa kaa dhiman ififaalina waatan way taaganta, waana dumi leedahay un meeshu way dumi leedahay. Wax dibadda inaga soo duulayna ma jiro. Muxaafidku waa kii Somaliland, waa keeni, mucaaradkuna waa keeni. Dadkuna deetana waxa weeyaan siyaalyaalka mucaaradku iyo deetana cadaadinta iyo hirdanka intaba dee uu keeniyo waa la kicinaya kufaacada. Laakiin xisbiyada mucaaradka maanta jira oo xisbiga Waddani uu hogaaminaya mucaaradkii, Isagu wuxuu sameeyey xisbigii macna dakharo badan ayaa geysateen, nabarro badan oo ay ku wadeen xisbiga Waddani, Kulmiye iyo xukuumadda madaxweynuhu hogaaminayo. Dubihii aa qaataana isaga kuwa dambe idinkooda ku dhacaya. Intaasoo dakhar baa isu geysateen, isugu dhufateen. Waxaa marka kale iyaguna intaa labaynaya, xisbi waliba marka uu soo baxo ururada, marka uu soo baxo 5ta sannadood ama 7da sannadood tay doontaba ha noqotee, waxa weeyaan waxa sala inuu xisbigu horta xudun inuu leeyahay meel ka soo jeedo. Taasi lama diidi karo inuu reer dabada ku hayo. Waa marka hore reerkaa maal gashanayo, wixii ka xoog roonada kolba lagula laabanaya. Waa si gaara taasoo deetana de gaara iyo duruufihiisa iyo kolba wixii deetana la gudba goonaada. Laakiin nabadgelyo darra reerka kalama soo shawra xisbi mucaarid. Xisbiyada maanta mucaaridku waxay deetana keeneen iyaguna inay xisbiyadii deetana soo ururiyaan ay soo maraan, in deetana lagu soo ururiyo qolkii habeenkii siidhiga lalahaa, siidhiga ma ku afuuftahayo, dhiigga ma isu dhigaysaanoo dhiigga ma daadinaysaanoo xabadana ma isu dhigaysaa. Kiiba xisbiyadii lagu ururiyo, hoosta laga soo xidhay, wixii kale o dhan waa laga soo maray. Halkaasaa magaciisi iyo muuqiisiiba lagu biyey. Tolkana waxaa la yidhi sidaa lagagama hadho, cidana idinkuma nabca intaa idinku aad samaynaysaann cid kale lagama yeeleen. Hadduu daldumayana xaggiina wuu ka dunsan yahay, wuu ka dunsan yahay xaggiina. Tallaabo wal oo laysugu dhacbo waa qaad shanta sannadoodba caynkaas ahay. Xukuumadda maanta jirtaa shantaa sannadoodba labadaa gacmood gacan bay ku shaqaynaysaa, gacan bay deetana ay gacanna waxay ku haysaa xisbiyada mucaaradka, gacan keliya ku shaqaynaysa. Tii bay ku madha dhaliso inta deetana horumar ay gaadhay iyo inta riiga ay gaadhayo, eerboodhada ay samaysay, dekedaha ay samaysay, intii baa arkaysaa. Dibadda deetana gacantaa keliya Biden hortiisa lagu tago. Timeka soo socda waxa weeyaan maanta deetana tallaabada dambe xigta Biden hortiisa lagu tegayay, waa lasoo hogaamiyo Maraykanka, waa lasoo shubay, dib buu maanta u geegay. Taana yaa sababay? Horuu soo fadhiyey Maraykanku, saanad military baanu keenaynaa, tababar military baanu furaynaa, weliba wuxuu deetana taagnaa kabadda ayaanu horreysiinaynaa. Imanka wuu ka geegayo, markaa waxay la xis noqoto dib uu fadhiisto, iyanaan dhex gelino saanada, iyanaan iska geyn. Ila dadkan waa dadkaa deetana aad arkaysa, deetana qaabkaasa wax u wada ee deetana xanuunka iyo deetana jahliga iyo qabyaaladu isku meermeerisa, waxay doonaan baaba samayn karaan. Deetana dib uu fadhiistay tii inuu ka dhul sugna halkay deetana isula dhacaan ee u biyo shubtaan. Taasina mucaaradku haddana wuxuu u sababeeya caalamka baa inaga diday. Caalamkuna wata waraaqaha har iyo habeen baa u dirtay, weliba guruubada aad dheertiin xisbiyadii mucaaradka waxaa dheertiin guruuba aad samaysan oo dibadda iyo caalamkaba wareegaya, oo dowladdii aas ama Kanada ha ahaato, dheer Maaraka halka doontaba, dowladdii aas tidhahdaan waxbay Somaliland taraysaaba, tu aad tidhahdaan RRU da ka gooya lacagta waa la goosanaya, tu aad deetana tidhahdaan Somaliland waxay kusoo waan isku dhalaalinaa meesha wixiina haysta weli. Taasina waa boqongooya weeyaan, taasina maaha mucaaradad. Arrinta intaa leega deetana intaa lagu wareegalaad iyo curyaamin weeyaan taasi. Guruub in la sameeyo dibadda maraya si Farmaajo la sameeyo oo deetana il naxariis la deetana meesha wixii Somaliland kusoo ega waaba waxaad tartaan oo deetana ka ololeysaan idinku, deetana aqoonsi iyo deetana horumaraa ka ololeysaan iyo deetana ummadda soo dhaweysaan iyo kolba wafdiya aad soo jiidaani. Wixii indhaha inagu soo egay xukuumadda ay kusoo daashay raadkay ka baxdaba ka dabagal oo masaxa, iyana waxa weeyaan waa dumin. Taasi maaha mucaaradad, maaha taasi. Waa taasina waxayna soo maray shantaas sannadood hore aan dhici jiro, imika dhacay weeyaan. Mucaaradka maanta uu la soo baxo iyana inagu cusub, xukuumadii ma jirtana maanta waa cusubta. Kan qolada maanta mucaaradka ayay ka suurowday, hortoodina ma dhicin, dabadiina dhici mayso. Bilmataloo kale xisbiga waa soo ururinaysaan, xisbi waliba reer busi aan kuu sheegaya maalgeliya. Shanta sannadood kolba wixii laga maarmi waayo deetana lagula noqda, loo dusaa hoostoo deetana loo dusaa nabadgelyo ahaan iyo xaggaa lagagama taga iyo nala burburiyo, nala shiida iyo deetana kacdooma sameeyo, deetana culays saaro, deetana muuq sameeya. Oo haddii xisbiyadeedii la dow mari waayo waxaa cirka dhulkaa soo dumaya dhaha, xisbina ma odhan. Laakiin haddana dhaqaale ahaan waa loogu tiirsayo. Shanta sannadood xisbi waliba waxa weeyaan kii deetana Somaliland ka dhexeeya ayuu haddana xudun ahaan meel ku xidhiidhsay, ayuu meel sal ku leeyahay. Haddii uu deetana xididkiisa waayana ma shaqayn karayo, xidid buu leeyahay. Laakiin qaabkii xisbiyada mucaaradku maanta waa wadan iyo wuu dhaafiyey taa, wuxuu dhaafiyey reerka gebigiisii. Deetana waxa samaysaan waa Garxajis baa tiraan iyo Habar Yunis, shaar baa ka tolatana waaba xidhateenba, suuqaa la soo gasheen. Taasina may dhici jirin. Waxa deetana haddana aad taagantihiin ubadka iyo carruurta iyo deetana maanta ofkiina eegayaan. Dharaartii dhawaada aad ku dhawaaqdeen Burco, dhalinyartii meesha joogtay waxay u aragtay deetana guul iyo horumar bay u aragtay. Markaa ku dhawaaqdeen idinkoo masiirkoodii iyo laydhkoodiiba baktiyey iyo laamidii ayaa ayaanba burburiyey, ayaa waxay u arkeenba horumar iyo deetana dadnimo iyo wanaag inay ku dhawaaqdeen oo farxad deetana sidii iiday deetana soo burqadeen. Marka ereygaa ku dhawaaqdeen iyagoo sacabaynaya waa ku laamida ka soo burqaday. Taasina waa mushkulad iyo dhalinyar la sumeeyey weeyaan, waa dhalinyar la sumeeyey, waana kuwa waxyaalaha barkood lagu dhowrayo weeyaan, la ilaalinayo. Maati iyo dhalinyartaas ayaa si gaara loo sumeeyo, waa ta lagu ilaalinaye waxyaalaha barkood lagu qaadilaye weeyaan, lagu qaadilaye. Laakiin meeshii arrin xalaal ahoo mucaaradad liigal ahoo toosoo tii ay ahaan jirtay in badan deetana waa ka talowdeen, xuduudda waa ka talowdeen, waana jiidheen. Taasina maxay noqonaysaa markaa? Iminkana maxay noo qeydhin?
Arrinkana waxaad yar moodaa imka inaad dhan quus ka tihiin baa ayaa dhadhamaysa, dhan inaad quus ka tihiin oo arrinkiinu uu taagan yahay. Ururadu haddaynu deetana ururada qabna lama tartami karo ururada, laakiin aynu u humbaallo inaynu ku dagaalanaba oo waxaynu ku geysan karno saddexdaa xisbi qaar, inaynu saddexdaa xisbi ee deetana jiray UCID iyo Wadan iyo deetana iyo Kulmiya, saddexdaa aynu ku jujubna in deetana loo qabto, aynu ku dagaalana weliba ayuu arrinkii taagan yahay. Taasina waxay noqonaysaa maxaa xiga? Dee aan ama aan saas deetana socodsiino jiirsiino ama kharbudaad ha dhacdo, ha lagu kala guura meesha. Taasaa dee dhaba, taasaa dee dhaba. Waxa muuqanaya xogaayuuna shalay uu sheegay inay xabadi ka dhici doonto. Ninkaan islahayna habeenna mu jirin buuri, xabadi kama dhacayso Somaliland, ninka ku saxanaya kusoo toosaya habeenna mu jirin bay noqonaysaa. Shalay wuxuu yidhi taasina waa ama teenu ha socoto amaan dagaalano, waa waxaan soo dhici jirin iyaduna. Halkaana ilmaadareyaal, xisbiga xisb ballaar buu ahaa, magaciisa iyo muuqiisana daba qabta. Dadkuna waa idinka la idinkuma naco waxaad samaysaanba, wixii kelmadiina maanta afkiina ku xidhan tahay. Dalka iyo dadkaba eega, wixii qof waliba Ilaahay u qorayna wuu qaadaya. Hadduu shicib yahayna suuqu ku qaadaya, haddii deetana maanta uu yahay maanta nin kursi doonayana waxa weeye calafkiisa uu qaadaya. Ilaahay baana og arrinta maanta caawaynu haynaa waxay ku dambayn doonta iyo weliba cid gaari doonta. Sagaalka biloodba cid gaadhaysa Ilahay baa og. Hadhiyo habeen batariig baa la isku aasaya. Marka arrinta caynkaas walaalayaal laydinka warramayo diilqaafka iyo culayska iyo waxyaalaha inagu xeeran, xasadka iyo dhibaatada iyo maanta cadaawadda inagu xeeranna laydinka warramaayo. Laakiin hadday taayada noqon weydo waanu soo faruuraynaa iyo noqon. Shanta sannadood ee maanta madaxweynaha maanta saaran uu halkaa saaraa, shantaba waxa keliya oo aad taagnideen, shantaba waxaa sheegaysaa inay masiibo iyo balaayo dalkan kusoo fool leedahay, uu dalkani doonaya in la badbaadiyo. Afarta dhanba waanu eegno, masiibada iyo balaayada waanu arki weyne, waa la arki waayey. Arab ma arkayo, Ayuub baan arkayn, Toljeclaan arkayn, cid kale aan arkayn, waa la arki waayey. Namaydaan odhan waanu ku riyoonnay to masiiba inagu websatay, maydaan odhan. Laakiin ilaa habeenka waxaa taagtiin hala badbaadiyo. Kala mar hadday tahayna idinkoon meelba gaadhin toos waxa u leedahay haddaan riyeebelnahay, idinkoon meelba gaadhin baa tana toos u leedahay. Waxana waa wax lagu soo daalay, waa sheegaysana, waa qiraysaan inuu dalkan iyo dadkaniba cadow leeyihiina, waa qiraysaan. Marka daanta maanta dadka da'yartee deetana aa sumaysana waddooyinka yaacayowna, iyaguna mustaqbalkooda iyo deetana waxa weeyaan leerka gurigooda ka baxayo in ka lagu soconaya wey. Haddii lagu kala guuro cidda dani uguma jirto. Laakiin waxaa meesha taalla, haddii aad xisbiyadaa tihiin maanta wixii aad geysan kartaan waa ka geysanaysaan, inaydaan tudhayn baa muuqanaysaa, ma tudhaysaan bay noqonaysaa, mana difaaci kartaan taa. Tudhaalana idinkama muuqdo. Waxa weeyaan wixii idinku iyo dhibaatadii iyo hadimadii awoodeen afartaa meel kale ku fiiqaysaan, hadimadii iyo dhibtana idinka wadata xukuumadda gorkaydaasi albaabkaa furan leh. Halka keliya maanta aad leedihin sharcigina ma jiidhaysay, waxa taagantihin oo keliya waanay tanaasulayn, macnaha sharciga waana iska riixayn, sharciga baana dhaafayn oo keliya ay taagantihin. Tanna waa alowreeyaa la roonaa, waana suuragal inaan laydinka badsan. Dadkuna inta faraha badan idinku isha idinku haya iyo sidaa ka yeeshaan. Xisbiyada ha marina, waa sii Wadani ha marina nimayo. Dadkii deetana saa uga samaysan lahayd oo kasban lahaydeen, deetana afkiina ha ka soo baxday, afkiina ku xidhan tahay iyo raadkii iyo ciladii iyo wixii la tirsanayey. Maanta waxaa laga hadlayo dham, waxa laga hadlayo dham, afarta dham oo arkaysa. Waxa laga hadlaya waxa weeyaan waa xukuumadii ma jirto, waa tii habeenkii dhowey. Halkaana waa deeqabta arrintaasi. Waxaad u arkayaaba anigu inaa badheedhaysana waxba aanay idinka geli, yeelkadeeda ay tahay oo badheer ay tahay wuxu oonay kama abahayn. Marka arrinta caynkaas walaalayaal gacanteena ku jirtaa, dadkeenna iyo dalkeennuba yaynaan cadow u loogin, yaynaan cadow u loogin. Waxba ma samayn kartaan iyo deetana caynkan iyo taasina inama kala qabato, waxba ma samayn karaan, deetana ma samayn kartaan, waa lagu kala yaacaya iyo waxa soo dumaya cirkaa soo dumaya. Arrimahaasina waa arrimo waxa weeyaan iyaguna deelqaaf oo buurbuuran weeyaan. Ereyada caynkaasina iyaynaan isu celcelin. Markaa sidaas ka wanaagsan waxaa loo doono waa jiri jirteen. Waxa weeyaan arrinkii muu dhicin, waxa weeyaan arrinkii waa qaydhin. Arrinkaa ka ololeeyo xisbiyadaa deetana waa siiba Wadaniya magaciisa nooleeyo, raadadka ay geysateen masaxa iyo nabarada, ama reeru geysateen ama idinku gudihiina isu geysateen xisbi ahaanta masaxa. Walaalayaal, cidina idinma nabca, sigaara laydima riixayo. Waxa intaasoo qof baa looga hadlaya ee maanta deetana farta laydinku fiiqaya waa ereya deetana Somaliland se u dhantay ereyadaas. Xukuumadi ma jirto, dawladi ma jirto, xukuumadi ma jirtadu nin walba way saamaysay. Ilaa Muuse ma laha meesha keligii ma laha.
Somaliland see u dhantay rag iyo dumarba, kuwa adhiga la jooga, kuwa magaalada intaba way saamaysay taasi. Marka intuba maanta tay ka hadlaysayna waa tan. Ujeedka meesha looga hadlayaana waxa weeyuun arrinkaa cuntami waayey. Marka macnaha xukuumaddii iyo maanta mucaaridkii laba nin baa noqoteen. Labada nin ay noqoteen, mid wuu fadhiyaa, midna wuu taagan yahay. Labadaana waa is afdhaafeen, waa isku xanaaqeen. Kii taagnaa ayaa wuxuu soo qaatay dhagax buu la soo rooray. Ma kan fadhiyaad qabanaysaa mise ninka ka dhagaxa soo qaatee taagan? Dee mee ka taagan buu nin waliba qabanaya, dhagaxa soo qaataad qabanaysa. Xukuumadda waa ninkaa fadhiya, cidda dhagaxa siitay maanta taagan ee deetana taagane soo taagane la santee leeyahayna waa mucaaradka. Sidaa darteed ayuu cid walba idinla hadlaysaa, nacaybsho kale iyo si kaloo deetana faquuq kale iyo magarasa nidaam kale midna ma jiro. Garhkaana laydahaya, waxaa laydin yidhi codka waa nagu leedihi. Markaa sidii ay u hadli jirtaan si ka qurux badan u hadla. Wixii deetana arrinkuna hadalkuna runkabarayse, wixii dalkuna aanu ka tegin wajaha. Intii aad ka gorgortami karaysa waa ka gorgortantay. Wixii arkaysaan inaan waxaasi weecanin, intii aad deetana deedifayn karaysa waa deedifayseen, intii deetana lagu dhiman karayo way nagaga dhimato, waa lasoo dagaa, gacanna waa la geyso, waa lasoo dhintay. Wixii deetana intiinu ka geysana way bayri weyday. Arrintan arrin baydhaysa maaha. Xisbiyadan in lala tartamaa ururada ma baydhayso. Wixii ku baydhsiiya is tidhahdana waa dagaal. Dagaalla cidna dani uguma jirto, dagaalla dani kuma jirto walaalayaal. Kaa la dagaalamasana waa keeni, ka aa ku dagaalamaysaana waa keeni, waa wax isku mid ah, waa labadii nin gacmood weeyaan. Guul midna kuma jirto. Oo ninka walaalkii haddaad walaalkaa lagado.